Kulankani oo diiradda lagu saarayo xoojinta amniga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa qayb ka ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, nabad sugidda, booliska, asluubta, maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Wuxuuna uu kusoo aadayay kulankani maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada guule ay kasoo hoyeen argagixisada Al-Shabaab, ayagoona bilaabay nabadiidka in gudaha magaalada ay ka sameeyaan qalqalgelin, balse ciidamada la faray in ay laba jibaaraan howlgalladooda, laguna amray in shakhsiyaadka Al-Shabaab la macaamilayo ay xabsiga ay geeyaan si maxkamadda loo horgeeyo. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir ayaana faahfaahiyey go'aamada kasoo baxay kulankani maanta.
Maanta waxaa kulan aad iyo aad muhiim u ah yeeshay, kulankaas oo iclaamiyey ama uu iskugu yeeray xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida dhammaan laamaha amniga ama dhammaan ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanka ama degmada Buuloburte, ciidankaas oo kale ah militariga, booliska, nabad sugidda, asluubta. Waxaa nala joogay oo shirkaas qayb muhiim ka ahay uuna ka dhacay taliska qaybta 27aad oo uu jooga taliyihii qaybta 27aad. Waxaa kaloo nala joogay maamulka gobolka, maamulka degmada Buuloburte iyo odayaasha dhaqanka. Ujeedada kulankaas ayuu ahay in amniga degmada oo habacsanaan aad iyo aad u ballaaran ku yimid sidii go'aamo wada jir ah loogu qaadan lahay. Argagixisada oo degmada Buuloburte deegaan ahaan ku soo dhawaanayso sidii hore si aanan ahaynna xoogaad u moodi in gudihii degmada ay isku dayahayaan inay macaamil badan ay la yeeshaan shacbiga ku nool. Waxa aan soo saarnay go'aamo oo sidii wada jir ah inay u howlgelin aan rabno. Go'aamadaas waxaa ka mid ahay in ciidanka marka koowaad habacsanaanta ka jirta la laba jibaaro shaqadooda, howlgaladoodana ay laba jibaaraan. Waxaa kaloo go'aamadaas ka mid ahay in shaqsigii la macaamilo Shabaab isagoo degmada Buuloburte jooga baxa la soo macaamila, macaamilka nooc raba ha ekaadee, in uu mudan doono sharciga in la horgeeyo oo wuxuu ka helana uu yeelan doono. Waxyaalaha degmadan ay kusoo naasnuugi jirto waxaa ka mid ah amniga degmadan. Waxaa qayb muhiim ka ahaan jiray in bataatama la joojiyo habdhaqanka Shabaabka iyo la macaamilka Shabaabka. Taa iyada ayaan rabnaa inaan soo rogaal celina, boorka ka jafno.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.